Aragtida ama fikirka ay Islaamku ka qabo qabyaaladda waa inay xaaraam tahay.
Waxaynu kaga harnay ummadda oo horay iyo gadaalba inoo baaba'shay waa si xun in loo isticmaalo oo ah sida hadda aynu u isticmaaltaan.
Dadkii xaqa iska lahaa oo aan qancin iyo godob iyo eed aan harin iyo isdilis dhig islaameed keenta, intaasay dhalaysaa baan is leeyahay haddaan dadkii xaqa lahaa la waafajin.
Oo caawa haddii qof la dilo oo qof dilo, aan la dhahaynin Xabiib baa dilay, waxaa la dhahayaa reer hebel oo dhan baa dilay.
Isku soo wada duubo, eexdu gebi ahaanba waxay burburisaa tiirarka dowladnimada: isla xisaabtanka, daahfurnaanta, sarraynta sharciga, sinaanta.
Waxaa jira dhaxal. Qofku hadduu dhinto, wuxuu ka dhinto shareecada Islaamku dad bay siisay. Dadka kale qofkii cuna waxay la mid tahay wuxuu soo xaday oo kale. Noocyada bulshada oo odayaasha iyo dhaqanku ka mid yahay, dhallinyaradu ka mid tahay oo ah midda dhibta ugu badan ku dhacayso, haweenku ka mid yahay, dowladda in lagu bareeshargareeyo in ay dadka u celiso kitaabka Ilaahay oo loo soo dejiyey.
Waa maxay aragtida ay ka qabto diinta Islaamku qabyaaladda? Aragtida ama fikirka ay Islaamku ka qabo qabyaaladda waa inay xaaraam tahay. Weliba shareecadeenu meel adag ayay gaarsiisay qabyaaladda. Waxaadan og tihiin inuu yahay cudur dilaa ah oo Rasuulku sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inay tahay wax uraysa, wax lagu tusaaleeyey waxa ugu liita. Haddii ay noqoto waa maxay mowqifka Islaamku ka qabo ee diinteenna wanaagsan ay ka qabto qabyaaladda oo u guda dhiganaysa inay tahay isticmaal loo isticmaalo qabiilkii wanaagsanaa ee Ilaahay inaga abuuray ee aanu ka soo jeedno oo adeegsigiisa si xun loo adeegsado, arrintaasi arrin xaaraama wey. Islaamkuna meel adag ayuu geeyey, adduun iyo aakhirana waxaan dhibaato ahayn lagama dheefaayo.
Wuxuu noqonayaa markii qabiil la yidhaahdo, sida anigu ay ila tahay, wuxuu noqonayaa qoys isku awoowaa oo wada dhashay. Qabiil markii la yidhaahdo waa qoys isku awoowo ah weeye. Waxa wanaagga uu leeyahay waa isdhowris iyo istixgelin iyo daryeel. Sidaasuu wanaagga uu leeyahay. Markii sidaa loo dhigo waa wanaagsan yahay, aad buu u wanaagsan yahay, saasuu u wanaagsan yahay. Wanaaggaas markuu wanaagga leeyahay waa sidaas: la istixgeliyo, la isdaryeelo, dadkiisa ducufada la dhowro, la ilaaliyo. Wanaaggiisu waa sidaas. Xume haddii lala aadana waa dulmi. Markii aad ku adeegsatid oo dulmi ku adeejisid oo ummadda ku dirtid oo gacanta u haatisid oo tiraahid ii kaalaya, xumihiisuna waa sidaasaan is leeyahay, iyo tacaddigiisa iyo foolxumadiisa.
Qabiilka in laga dhigto xaabo dadka qaybtood loo isticmaalo ama gaar ahaan dhallinyarada iyo Soomaalidu hababka wanaagsan ay mararka qaarkood u isticmaasho, intii Nabadoon Nuur uu ka sheegay, maxaad noogu dari kartaa?
Qabyaaladda waxa la dhaho iyo qabiilka waxa la dhaho way kala duwan yihiin. Qabyaaladdu waa wax kasta oo qaraabanimo ama isir ahaan loo adeegsado oo ay dadku isu kaashadaan. Waxa la yidhaahdo qabiilkuna waa qaraabo xiriirin iyo dadka wada dhashay inay dadka iska yaqaanaan, oo Ilaahay iyo rasuulkiisu intuba waa inoo sheegeen. Oo qabiilkuna waa in la isku garto, litacaarafuu, inaad isku garataan baa looga jeedaa. Laakiin waxa la dhaho qabyaaladdu dhaqanka Soomaalidana kuma fiicna, diinta Islaamkana kuma fiicna. Waa wax dhibaato ah. Haddee innaguna hadda sidaynu u adeegsanno, waxaa moodaa inuu xadkii xataa waagi hore loo yaqaanay Oo aad iyo aad uga baxay. Soomaalidii hore oo aan waxba qori jirin waxna akhriyi jirin waxay ku cabbiri jireen suugaanta. Weligeedna intii la arkay qabyaaladda iyo dhibaatadeeda waa laga eed sheeganayay, wax wanaag ku sheegana lama arag. Waxaynu kaga harnay ummadda oo horay iyo gadaalba inoo baaba'shay waa si xun in loo isticmaalo oo ah sida hadda aynu u isticmaalo. Taasna waxay keenaysaa haddee dibidhaca iyo mushkiladda iyo dhibaatada hadda ina haysatay keenaysaa. Sidaasi awgeed dhaqanka Soomaaliduna ma oggola, shareecada Islaamkuna ma oggola in qabyaalad iyo eex lagu shaqaysto.
Injineer Ciraan siinayaa. Su-aashu waxay tahay, qoomiyad iyo qabiil, injineer, maxaa u dhexeeya? Siyaasadda hadda Soomaalidu wax ku dhisato oo 4.5-ka loo yaqaanase maxay ka dhigan tahay siyaasad ahaan?
Waxaan odhan karaa qowmiyaddu waa wax xoogaa guda ballaaran, waa dad badan oo aqoonsi guud wadaaga. Wax guud oo aqoonsi ah oo ka dhexeeyaa jira. Waxay wadaagaan dhaqan, luuqad, taariikh iyo wixii la mid ah. Dadka wax qoraahi cidda ay isku raacsan yihiin intaasba inay wadaagaan waa dadka Soomaaliyeed. Waddamada dariskaa markaad tagtid, qoloba luuqad gaar ah iyo dhaqan gaar ay leedahay. Qabiilse wuu ka gudab yar yahay qowmiyad. Isagu wuxuu yeelanayaa farac ay dadkaasi ku abtirsadaan ama meel oday mideeyaa jira, meesha intii la raba ha lagu gaaree. Abtirsigaasaa mideeya marka, laakiin qowmiyaddu abtirsigaas ama xiriirkaas dhiigma lahan. Arrinkan kale ee ah nidaamkan Soomaalidu wax ku qaybsato ee ah 4.5, horta waa nidaam muddo lagu soo moodayey, wuuna inuu ku raagay. Waa nidaam 30 jirsaday oo muddo 30 sano ku dhowaad ah lasoo isticmaalayay. Nidaamkaas wuxuu abuuray cadaalad darro, wuxuu abuuray karti la'aan, wuxuu abuuray aqoon darro ama aqoon la'aan. Dadkuna mansabka uu qof walba raadinayo nidaamkaasuu ku helaaya kartidiisa iyo aqoontiisa kuma uu helo. Waa nidaam dadka Soomaaliyeed qayb ka mida u oggolaanaya inay madaxweyne waddanka ka noqon karaan, ra'iisul wasaare noqon karaan, guddoon baarlamaan noqon karaan, qayb kalena aan u oggolaanayn inay intaasba noqdaan. Halkaas marka waxaad ka dhadhansanaysaa inuu yahay nidaam cadaalad darro, wixii ku yimaadaahina aysan wax badani ka hagaagayn.
Kee diintu xadaysay in qabiilka la isticmaali karo? Wuxuu sheegay marka hore inuu nahyiday, adiladiibuu saaray, meesha ay dhigay tagtay buu sheegay. Marka waxay ka bannaysay ma jiraa? Haddayse bannaysay, intee la eg yahay xadka ay ka bannaysay?
Waxay bannaysay in dadku qabiil ahaan isku caawin karo. Inta ay ka bannaysana waa inta wanaagsan ee ayada aysan dulmi dhexdeeda ka keenayn, bulshada kale ama qabaa'il kalena aysan dulminayn. Ilaahay wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isku kaalmeeya markaa in qaraab ahaan la isku xiriiriyo, la isku caawiyo oo diinta la isku garabsado, samafalka la isku garabsado, qofka tabarta daran wax la siiyo, sakada la iska ururiyo, dadka kor loogu qaado, la iscaawiyo, la iskuna caawiyo wax dadka diintooda iyo naftooda iyo jiritaankooda ee hormarinayo. Waxay diiday in la isku caawiyo wixii intaa ka baxsan.
Waxay leedahay su-aashu, aanada qabiilka iyo diyada oo dadkii mutaystay aan la siin saameyn intee la eg bay ku yeelataa bulshada dhexdeeda?
Markii qofka la dilo, diyadiisa uu xaqa u leeyahay oo shareecada Islaamku inoo sheegtay oo dhaxalka ah in qabiilku qaybsado oo qofka dhiiggiisii miskiinka ah la qaybsado, Waa wax Soomaalida iyaduna gaar u ah, waana waxa keenay mushaakilaad badan oo hadda la xallin la'yahay. Hadda dadka dhibaatada ugu weyn oo ay ka eed sheeganayaan waa in qofka xaqiisiina laga dhaco, hadhowtana wixii dhibaato hogaadho dad kale loo haysto. Oo caawa haddii qof la dilo oo qof dilo, aan la dhahaynin Xabiib baa dilay, waxaa la dhahayaa reer hebel oo dhan baa dilay. Sababta keentay markaa dhiiggii in la shuraakeeyo oo shuraako au noqdo, oo markii la duulayana la wada duulo, markii dhiig la qaadanayana dhiiggii la wada qaybsado, horta waa middaa. Yacni dadka waxaa la gaarsiiyey heer yacni qofka xaqiisii wuxuu isagu lahaa iyo wixii dadka kale lahaa ay iskaga dhex jiraan. Marka waa dulmi. Waxaana ku talin lahaa, innagu dad islaam ah baynu nahay, qof walba xaqiisa Ilaahay baa u jideeyey. Waxaa jira dhaxal, qofku hadduu dhinto wuxuu ka dhinto shareecada islaamku dad bay siisay. Dadka kale qofkii cuna waxay la mid tahay wuxuu soo xaday oo kale ama soo xoogay oo kale, ama waxay la mid tahay bakti uu cunay oo kale. Neef baktiya hadda hilib haddii laga sogoyo, qof walba wuxuu leeyahay, akh, maxaa u cunayaa, waa bakti eh. Haddii wax xaaraanahoo dad kale laga soo boobay qofka loo keeno dhahaya waa wax la soo boobay, anugu ma rabo. Laakiin waxaa cajiib ah dadku inay iska aqbalayaan xuquuq dad leeyahay iyo dhaxal dad leeyahay inay qaybsadaan oo raalli ku yihiin. Marka arrintaas waa arrinta ugu mushkiladda badan. Ilaahay khayr ha siiya, dad badan baa hadda yareeyey hawshaa.
Iyo aanada qabiilka iyo sida loo kala qaato saameyn intu la eg bay idinku yeelataa adinka nabadoonnada ama dhaqanka ah markaad mag soo qaadaan in dadkii lahaa aad muddaan iyo in beelweynta aad dhex dhigtaan, saameyn intee la eg bay idinku yeelataa?
Marka hore waxay dhalinaysaa caro Alle bay dhalinaysaa. Marka labaadna waxay reebaysaa dadkii xaqa iska lahaa oo aan qancin, iyo godob iyo eed aan harin iyo isdilis dhiig islaameed keenta. Intaasay dhalaysaa baan is leeyahay haddaan dadkii xaqa lahaa la waafajin oo xeer la raaciyo, leeyahay saasaan wax ku wadaagi jirnay, oo leeyahay berri baa la dilayaa mid kaletee waa lagaa bixinayaa, haddana waa lagula qaybsanayaa, saa la yidhaahdo. Waxaan is leeyahay marka hore cara Allay keenaysaa, saa wixii uu xarribay baa la xalaaleeyey. Marka labaadna diiddadaas waxay keenaysaa godob aan harin oo dadkii xaqa lahaa aan ka harin iyo dad aan waxba lagu lahayn oo u dhinto loo dilo.
Kuraasta siyaasadda iyo shaqada dowladda in dadka lagu kala eexdo qabiil ahaan, dhaawac intee la eg bay dowladnimada u geysataa?
In kuraasta siyaasadda iyo shaqada dowladda dadkii loogu kala eexdo qabiil ahaan, horta arrintaasi waa arrin badanaa dadku ay ka cabtaan. Waa la iska warqabaa, maaragtay, suuqa aad caam ugu ah. Arrintaasi dhaawac weyn ayay dowladnimada iyo dadnimadaba ku tahay. Marka koowaad horta booskii waxaa imaanaya oo buuxinaya, maadaama dee eex iyo ku yimid arrinkaasi, qof unqualified ah, qof aan aqoontii lahayn, qof aan kartideedii lahayn baa imaanaya. Taasi waxay horseedaysaa oo keenaysaa, maadaama booskii uu qof aan aqoontii lahayn yimid, weak institutional performance, institutionkan shaqadii ka socotay inay hoos u dhacdo oo adeeggii uu dadka siinayay uu meeshaba ka baxo ama yaraado. Waa saamaynta koowaad inay ku yeelanayso. Midda labaad, waxaa lumaysa aaminaaddii dadka iyo dowladnimada ka dhexaysay. Dadkii dowladdii aaminaadda ay ku qabeen ayaa meesha ka baxaysa. Saamaynta saddexaad oo ay yeelan kardhaa waxaa weeye isla xisaabtankii baa masna meesha ka baxaya. Wax isla xisaabtana meeshaasi kama jirayaan, oo qofkii shalay aad eexda ku keentay maanta hadduu shaqadii gudan waayo lama xisaabtami kadhid, hadduu shaqadii gudan waayo shaqada kama saari kadhid, shalay baa sidaas ku keentay. Haddana waa cadaalad darro iyo sinaan la'aan. Intaas oo dhan waxaa ka daran moralkii dadkaa lumaya. Dadkii wax raadinayay moralkoodii baa lumaya.
Dadkaasi waxay ku khasbaysaa inay door bidaan waddankaba inay ka madax qarsadaan ama meelo kale uga dhuntaan ama iskaga tagaan. Isku soo wada duubo, eexdu gebi ahaanba waxay burburisaa tiirarka dowladnimada, isla xisaabtanka, daahfurnaanta, sarraynta sharciga, sinaanta, intaba meeshay ka saartaa.
Xalka maxaad u aragtaa in looga bixi karo dhibaatadan na haysata dhinaca sharciga adigoo ka eegaya?
Xalkana waa xalka Allah rabbulcaalamiina uu u soo dejiyey. Xalkan waa xalka in Ilaahay kitaabkiisa loo laabto, in miisaanka iyo maxaan ku rahdaa dareenkaagu uu noqdo ninkii shaacirka ee Carbeed ee yidhi: "Abil islaamu laa abaa laa siwaahu ida iftakharuu bihawiyatin aw daaroodin." Macnaha aniga aabba aan Islaam ahayn melihi. Dadku markay ku faanaan oo ay dhahaan anuu ree habal baana, anigu waxaan ku faanayaa islaamnimo. Waa cudur looga daawoon karo dawadii Ilaahay keenay oo ah Qur-aanka iyo sunnada in loo laabto. Waa cudurkii uu Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu Carab iyadoo dagaalsan 40 sano oo aan isbixinayn markii uu asagu u yimid ee ay diinta qaateen, ay walaaloobeen oo ay ka baxeen.
Maadaama aad tidhi qabiilku dhibaato badan buu nagu hayaa, xalka maxaad adna u aragtaa adigoo dhanka dhaqanka ka eegaya?
Xalkii waxaan u arkaa markaan caqligayga yarkaa fiiriyo, sidii shiikhu sheegay, Ilaahay kitaabkiisa in loo laabto, wax kaloo xaloo wax lagu xallin karaa ma jiraan. Sida kaloo ayaan lagu sii noolaan karaana waa in sidii maxaa Siyaad Barre kale la sameeyo oo la yidhaahdo dal iyo dad iyo wax la kala leeyaha ma jiraan, nin walbow naftaada u arrimi odale weeyaan. Aniga sidaasaan is leeyahay waajibkeedii iyo munaasabadeedii iyo sidii Ilaahayna fareena waa sidii shiikhu yidhi in loo laabto Ilaahay kitaabkiisa weyn, noloshiisa weyn oo wax lagu samayn karaa oo wax ku hagaagi karaan oon waxba ku xumaanaynin, waa in Ilahay kitaabkiisa loo laabtaa.
Marka aniga waxay ila tahay dhaqanku hadda hadduuba soo jeediyo oo yidhaahdo war aynu bahashaan iska joojinno oo wanaag iyo wixii Ilaahay inoo soo dejiyey aynu ku dhaqanno, mushkiladda taagan waxa weeye haddaysan hoggaankii siyaasadda ama madaxdii dadka loo doortay oo ama xildhibaanadhe ama madaxweyneyaaldheh ama wasiiradheh haddaysan ayagu xaajada hirgelin, haddee odayaal ma riixi karaan. Aniga aragtida ila muuqataa waxa weeye noocyada bulshada oo odayaasha iyo dhaqanku ka mid yahay, dhallinyaradu ka mid tahay oo ah midda dhibta ugu badan ku dhacayso, haweenku ka mid yahay, dowladda in lagu bareeshargareeyo in ay dadka u celiso kitaabka Ilaahay oo loo soo dejiyey, kaas oo adduun iyo aakhiro labadaba ku filan.
Islaynta qabaa'ilka iyo aanooyinka nabadoonnaduna waa ka soo hadleen. Muxuu yahay dowrka kaga aadan dowladda?
Arrintan waxaan is leeyahay wax kalaba inta meel la dhigo, saddex qodob in awoodda la saaro. Qodobka koowaad horta waa fahan. War dhibku meeshu ina ka haysto horta inaan fahanno, dowladdu inay fahanto dhibka gobolkan ku gaarka ah muxuu yahay. Research iyo cilmi baaris in laga sameeyo gobollada kale iyo deegaanada kale dhibkan lama qabaan, keligeen buu ina ku yahay, waxayna ku gaaro aan haysanno resource gaar oo aan dadka dheernahayna ma jiro. Fahan bay u baahan tahay. Fahan markii lagu daro diyaargarow, dowladdu inay diyaargarow samayso oo ay ka hortag samayso ka hor inta aysan wax dhicin. Waxyaabaha caamka ah waxaa weeye iyadoo la og yahay meeshaan inay khatar ka jirto ayaa la sugayaa. Meeshaan laba qolo inay isku haysato, nabadoonnadiina waa joognaa, baa xoogaa la iska gaabinayaa. Markii ay wax dhacaan laakiin meel kastaynu iskaga imaanaynaa, kii dalka dibadiisa jiray iyo kii dalka joogay waa imaanaynaa. Muddo 7 beri ilaa 5 beri ah baa dadkii la isku celcelinayaa, xoogaa madaxa la kala qaadayaa, waa la kala laabanayaa. Xal rasmi ah oo la gaarayna ma uu jiro.